Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ibni Yariisow oo mar dhow la xaqiijiyey inuu geeriyooday oo dhaawac kasoo gaaray dhaawacyadii 24-kii Juulaay ka dhacay aqalka hoose ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shahiid, isagoo qarankiisa iyo dadkiisa u adeegaya ayaa gacanta xaq daran ee dishay. Ilaahay waxaan ugu tugayaa jannada iyo inuu Ilaahay ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa tacsi, gaar ahaan qoyskii iyo ilmihii uu ka tegey waxaan u dirayaa tacsi inuu Ilaahay samir iyo dhammaanteen uu naga siiyo.
Ibrahim, inkastoo aad muddo kooban un gobolka Banaadir madaxdeeda ka mid ahayd, haddana Cabdiraxmaan reer London baad isla haydeen, bal waxaad ka taqaanay iyo shaksiyaddiisa.
Cabdiraxmaan waxaan aqiinay muddo laga joogo ilaa iyo 15 sano. Waxaan isku baranay magaalada London muddo ku dhow 3 bil. Waxaan ahayn shaqo wadaag. Wuxuu ahaa gudoomiyahayga. Cabdiraxmaan intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin wanaagsan, af gaaban, ixtiraam badan, dabeecad leh. Runtii waxaan ku tilmaami karaa shaksi aad u wanaagsan buu ahaa oo Soomaali ah. Waxaana ogahay, aan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dareemi doonto geerida Cabdiraxmaan Yariisow gudoomiyaheenii, gaar ahaan shaqaalihii gobolka Banaadir oo muddo 2 sano ku dhawaad oo gudoomiye ka ahaa. Ayagana si gaar ayaan uga tacsiyinayaa. Inkastoo marka Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu ahaa nin aada wanaagsan oo dabci leh, dabeecad fiican, saaxiibtinimo leh, ixtiraam badan, Soomaali ah, dhab ah. Runtii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin wadani ah, Soomaali ah. Inta aan aniga aan la shaqeynayo waxaan xasuustaa inuu mar walba uu igala hadli jiray dalka Soomaaliya, sidii hore loogu sii wadi lahaa qarnimada Soomaaliya, sidii loo adkey lahaa dadka Soomaaliyeed oo aan ka nahay mas-uulka, sidii mas-uulnimo loogu soo bixi lahaa xilka aan helno. Runtii waxaan ku sifay karaa Cabdiraxmaan Yariisow inuu ahaa shaksi wadani ah oo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa, daacadna ay ka ahayd. Cabdiraxmaan gudoomiyihii hore, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan ogahay inuu qabay hal xaas iyo caruur 7 ciyaal ah, 4 wiil iyo 3 gabar ayuu ifka uga tegay Cabdiraxmaan Yariisow.